Shirkadda Dhulmaal waa shirkaddii u horreysay ee nooceeda laga furo geyga Soomaaliyeed, taasoo soo saarta dhagaxyada qoran ee tayada iyo bilicda leh. Waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay nooceeda laga furo deegaanka, taasoo laga furay 2014-kii, haddana shaqaynaysa muddo ku dhow 10 sano, ayadoo ay 10-kaas sano hirgashay inay deegaanka iyo dhulka kusoo siyaadiso dhismayaal bilic leh iyo bilic iyo tayo leh. Shirkaddu waxay xarumo ku leedahay Gaalkacyo iyo Garowe. Sidoo kale waxay adeegeeda geysaa dhammaan deegaanada Puntland iyo Galmudug. Waxaan bulshada iyo dadka ku dhaqan deegaanada Puntland iyo Galmudug u ballan qaadanaa inaan wax soo saarkayaga aan ugu geyn doono goob kasta sida ugu dhaqsaha badan.
Dhagaxa Dhulmaal waa dhagax aada u wanaagsan, u taya wanaagsan oo fiican. Dhul badan baanu kasoo dhisnay. Waxaanu kasoo dhisnay Laanmadow oo Bursaalax hoos tagta, 25,000 oo dhagaxaan geynay halkaas. Waxaanu uga raysanay dhagaxii waaweynaa oo dhagax guduudkaaba halkaa laga dhistaa. Waa looga raystay xagga dhaqaalaha, waa looga raystay xagga gura tayadiisana waa looga raystay. Dhulka bayskiisa wuu soo saarayaa, quruxna waa ka qurux badan yahay dhagaxa kale. Gaalkacyana in badan oo ka dhisnay, dhul badan baan ku dhisnay oo guryo badan baanu ka dhisnay. Hadda dhagaxaas faa'iido badan buu u leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Dhismihiisuna wuxuu leeyahay faa'iido badan baa ku jira. Dhagaxa sibirka wuu ku dhaqaaleynayaa, gacanta xaggeeda wuu ku dhaqaaleynayaa, wuu ka fiican yahay dhagax horoo laba saarka la saari jiray, wuu ka fiican yahay, aad buuna uga faa'iido badan yahay. Dad qofka dhisanaya uga faa'iido badan yahay. Sibirka wax yar buu kaa qaadanayaa, dhismihiisuna de kii kale wuu ka lacag yaraanayaayo, wuu kaaga lacag yaraanayaa. Hadda dhagaxaas waxaanu leenahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.